Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaas ogolashoon ku hadlayna awal aqrib bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, maxaa caalamka ka jira. Soomaaliya ma baahi bay isku haysataa? Baahi miyaa isku dirtay? Ma la socotaa caalamka wadamada ugu amniga badan inay yihiin kuwa aan shidaalka lahayn? Waddankan Finland oo aan joogo shidaal male, geedo leeyahay, geedo alwaax la qoro bis. Wadamada adduunka ugu horumarsan, dadkiisu ugu fiican yihiin ayuu ka mid yahay. Sweden sidoo kale, Denmark sidoo kale, Norway ayadoo shidaal lahay waxay ka shaqaynaysaa baabuurka shidaalka ninka wata in la ganaaxo oo baabuur shidaal la-aan ku soconaya la keeno. Adduunka problemku ka taagan yahay kuwa ugu liitay waa kuwa macdanta leh iyo shidaalka. Waddanka Congo, Finland wuxuu ku yahay qaxooti number one, macdanta ugu badan iyo diamondka ugu badan uu leeyahay. Wax ka liita aqool xumo lama arko. Reer galbeedka nabadda haystaa oon shidaalka lahayn oo loo soo tahriibo aqoolay samaysteen. Aqool, aqool mataqaan. Waxaan rabaa, Soomaaliya weligeed emotionay ku dhisneed. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo anoo ciyaala, wallaahi anoo ciyaala, anoo ciyaala waxaan xasuustaa maqaayad niman Isaaq Walweyn ku lahayn, Jeeblow sigaarka ag ah, dhowr iyo siddeetankii. Waxaa isu hambaliyeynayey guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo Dhulbahantaha Dhagweyne, taliyaha booliska oo Isaaq ahaa, oday kaloo Daarood ahaa isu hambaliyeynayay. Shaah subxi markii kafeega la cabayay baalkii la dhihi jiray, "Hambalyo, hambalyo, hambalyo, shidaal baa laga helay badda xeebta Muqdisho, shidaal baa laga helay, shidaal waa la soo saarayaa, baahidii waana daysay, baahidii waana daysay." 40 years before, 40 sano ku dhowaad waaye, wallahi 40 sano ku dhowaad. Caawa kuwa waxay leeyihiin waddadii wacnayd waa soo socdaa, wixii fiicnaa waa soo socdaan, wixii wacnaa waa soo socdaan. Wax kastoo wacan aqool xumo waxaan ahayn kuma imaadaan. Irmaan kasta lahaw, geel kasta lahaw, energyga korontada waa laga faa'iidaystaa, khataray leedahay haddana side effective haddii aan laga si qalda loo isticmaalo. Dabka waxbaa lagu karsadaa, waxbaa lagu shiilaa, biraha lagu dhalaaliyaa. Haddii si qalada loo isticmaalo, side effective uu leeyahay. Biyaha waa baahida ugu badan oo biniaadamku qabaan. Haddii si qalada loo isticmaalo ama si qalada ay kugu dhacaan, side effective ay leeyihiin. Shidaalka iyo macdantu waa khatar noloshaada adduunka o dhan saameynaysa. Wadamada adduunka dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay wadamada shidaalka lawa. Sidaa awgeed Soomaaliya waxay u baahan tahay si qallooca inaan loo kabin. Example, caawa maamulka Puntland waa laga fariistay, odayaalaa ka fariistay, si fiicanay u dhisteen. Somaliland 91-kii ama xamaasad ha ku dhisteen ama yaysan ku dhisanin, 30 sano waa ku soo moodeen, si xamaasii ha loo dhisay. Laakiin Puntland waxaa loo dhisay waa iswarseen 98-dii. Maxaa noodana sideen u noolaanaa? Waa maamulka laba dekedood haysta, nolosha ugu fiicanna haysta. Nin gaari, nin fiir, nin Hawiyaa iyo nin Raxan Weyna oo Boosaaso u shaqa taga iyo Garacda waxay leeyihiin subax walba Puntland baahi baa ka jirta. Fiiri, dowlad iyo gobonnimo haddaad maqashid waa deked. Waxaad u shaqo tagtaa, u xamaali tagtaa, ka soo shaqaysataa, baabuurtaada ka soo rarartaa Garacdii Hobyo iyo meeshii la dhihi jiray Boosaaso. Mid aad qaraabatihiina Muqdisho wuxuu la fadhiyaa waa gaajaysan yihiin Majeerteen. War nin gaajaysan 2000 Majeerteenkan gaajaysnayn saaka ma gaajaysnee, adaa gaajaysane khayaaliga ka soo baxay, runta usoo gudub. Aan imaada Galmudug. Galmudug waxaan leeyahay, madaxweyne Qoorqoorow, taariikh fiican ka tag oo si fiican in loo kaba ka shaqee oo naftaada yaysan aaminin in Galmudug Muqdisho looga taliyo oo biyo meeshaad ku aragtay keliya ha rumaysanin. Hal meel in waxaad hal maalinaad waxaad aragtay Galmudugoo Muqdisho laga dhisaayo Oo adiga Muqdisho lagaa keenay, weli Muqdishoaad ka baadigoobaysaa. War Qoorqoor uma qaadanto. Waa maamulka keliya Galmudug ee kalluunka la saxiixo waa Galmudug, shidaalka la saxiixo waa Galmudug, macdanta waa Galmudug, laakiin nolosha kale iyo waxqaybsiga kale waa qabiilka meeshaas dega, qabiilka weliba Habargilo 90% leh, waa qabiilka ugu hooseeya Soomaaliya maamulka iyo dowladnimada. Waa qabiilka uu ka miisaan badan yahay Abaasguul xilkii laga qaaday ee isla habeenkii loo magacaabay. Hal mid waa rabaa, kuwa waxaan arkay Habargedira oo Axmed Madoobe caayaya. Kuwaas Habargedirtaahu waxay haddana taagan yihiin Galmudug doorasha ha ka dhacdo. Waxaa isqabadsii waayey caqliga laba jirka ah iyo caqliga handicapka ha nugu jira meeshuu leegyahay. Galmudug maamul goboleedkaas doorashadiisii waa la gaaray, ha la sameeyo ayaad soo qoraysaa. Axmed Madoobe ha la xiro, waa qaldan yahna, waa soo qoray. War adeer rawga Cali, war siyaasadda sootii xisaabneed maahan. Waa maxay Cabdow qalad xisaabkan? Waa maxay dadkan wada handicapka? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Axmed Madoobe waa nin Daarooda oo Ogaadeena. Xilli waxaa jirta beesha Habargidir ninka Ogaadeen Habargidirta uu la joogi jiray Baledogle. Waxaan ka soo qaadnay Heerye Ismacaata, maanta waa nool yahay, Jaamac Cali Jaamac iyo kuwo kale oo haddii Ilaahay kuriya la socda, iyo Axmed Cumar Jeeso Nairobi ka yimid, iyo Ismacaato oo meesha ka doonan Baledogle ka soo qaadnay. Habargidirtu xilligaas waxay ahayd geed har weyn oo lagu hoos gabbado, oo haddii Ilaahay kuriroon yahay la harsado, oo go'aan leh, oon go' gaari ka baday aan ahayn, oo aan iska sacbin oo aan hiisin oo aan kala oqoon cidda u daran cidda u roon. Caawa waxaa jooga Habargeer aan go'aan lahayn, Habargeeda shirka iska dhex fadhisa. Saddex nimoo Abgaalaha meeshaan fadhisa danay leeyihiin. Nin Daaroodaha meeshaan fadhiya dan kaleu leeyahay. Nin Isaaqaha meesha fadhiya waa shaqatag, waxba ma wato, ilmo ma wato, dhaqaalo ma wato, deegaankiisii Muuse Biixiya ordaya, Ciraa u tartamaya, waa isu heesayaan hodhodho hodhodho, cirow cirow, hodhodho hodhodho Kulmiye. Waxa laysku haystoo la iibinayo oo agoonta ah 20 20 sano waa isaan maqlay adduunka. 20 sano Habargidir kolley annaka ayaan la ceyraa u horreynay Koofiyo Dhuub. 20 sano amagaan ku jirnay ilaa 80-kii, 80 iyo dhowrkii Saleebaan iyo kusoo galeen, Sacdiga kusoo biireen. Waa lagu soo socday, Xamaraa yimid, Cali Soo Dheeshi ee qaba Abgaala Balcad naga soo raacay. Yaa madaxweynaha naqdhay? Ilaa hadda waa xisaabana madaxweynaha naqdhay, meeshaanu ka soo raacay dhow. 20 sano oo ku xigtay Habargidir cirkaasi u socotay 1990-kii ilaa 2006-dii, 16 sano waa dooleysay Habargidir. Gawo waa la celili ah, go'aan aysan qaadan lama qaadanayn, calaal ma ahayn. 2006-dii iyo afka ciidda gashatay, ninba ninbuu ka daba tegey. Hadda waxaan maraynaa 2024-ka, 18 sano ayaan dalanbaabinahay. 2025-ka, 20 sano juusta Habargidir caawa ninku sheegtay ninku shubuwa. Saddex nin, afar nin oo Abgaalaha fadhiisa meesha shidaalka lagu seexayo Hobyo. Waa Cadow Caligees, xildhibaan maaha, waa Wacaysle, waa Maxamed Cajiin, waa ilka dheeraha Xasan la joogo, waa nin kale oo Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin. Afartaasaa fadhisa shidaalka Galmudug meesha lagu seexayo. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalow, shidaal akoonka dowladda ku dhacaya oo percentageka aad leedahay aadan aqoonin oo afka laga xaqirayo, 10 qof oo Abgaalaha waxay ka jartay qaybtii wasiirka Xawaadle Xasan Sheekh ilma abtiga yihiin, qaybtii Galmudug uu lahaa 10 qof oo Abgaalaha ka jartay. Waa qaybta Galmudug uu leeyahay. Soomaaliya xeebteedu kusoo wajahan yahay ay kusoo darayaan. Keliya waxay xaqirayaan Galmudug markab shidaal laga qodayo Hobyo kusoo socda, intaasay ka jarayaan. Ninka intaas ka jaraya iyo ninka Siciidani oo leh Xasan Sheekh aan xisaabtano, taliyahan sii, meeshan kale sii, safaaraddan sii, howlahan kale sii, 200 oo mar maanta Majeertina nooga miisaan badan, waana mucaarad, shilin ma dhiibaan. Xasan Sheekh Maxamuud hal shaqaa ka maqan: canshuurta bixiya. Tuugaatayna canshuurta bixiya. Canshuurta waxaa laga rabaa Habargedir.
Habargidir waxay u nooshahay Abgaal canshuuraan, waxay u nooshahay inay u dhintaan, waxay u nooshahay in lagu tira buuxsado, waxay u nooshahay inay daba socoto. Taariikhda caalamka maanan arkin qof qabiil noocaas u dullooba, laakiin rajaan qabaa. 20kii sano waa la gaaray. Qoorqoorow, midaan ku leeyahay, Qoorqoorow, Ilaahay waa kugu soo celi karaa Galmudug. Waxaan ogolahay ilaa bisha Novembar inaad tahay madaxweynaha Galmudug. Qoorqoorow, inaad labisan tahay oo tay xiranta oo gacanta balaq balaq ka siinaysid macno badan kuuma samaynayso. Galmudug yaysan kugu kor baktinin, bakti macnaa yaysan kugu kor baktinin. Hal mid samee, Qoorqoorow: gogol dhig Dhuusamareeb, gogol dhig Xamar, Habargidir isugu yeer, kuwa mashraxiinta isugu yeer, ayaka ka codso waqti. Mar labaada kugu soo celinaa, Qoorqoorow. Qoorqoorow, Galmudug degmada Kaaraan lagama lahan, ina adarow, lagama lahan, uma qalanto, uma qaadanto, ma astaahisho, ma geyno, ina adarow. Qoorqoorow, Habargedir oo dhan isugu yeer, hal sana igu daradhe ayaka, credit-ka walba aan qaadanna annaku, dekadda Hobyaan dhisaa dhe, laakiin ina adarow gacaliye, Abgaal how hoos fadhin. Raxan weynaa xanaaqday oo go'aan masiiriya qaadatay oo tiri ciyaarihii gobolladan ka baxnay. Raxan weynaa xanaaqday oo tiri magaalada Muqdisho imaan mayno, danaheennaan qabsanaynaa, cidda rabnaan taageeraynaa, Masaari ma naqan. Go'aan masiiriyay qaateen. Majeerteenaa go'aan qaatay, isaa qaatiisii qabsaday. Abgaalaa dowladnimadii ku tagrifalaya, Habargedaa raaciyada. Nama qabato, Qoorqooro, war nama qabato magacaa jiri. War waagii Salabaantaliyeen yaa la dhihin, war waagii Salabaantaliyeen yaa la dhihin. War magacaa jir, war magacaa jir. War wax badanaan asturaa, war wax badanaan asturayaa, war curadaan ahay, cidda curadaan u ahay. War Habargedirta in la isku wadaan rabaa. War hadalka waa kuu qurxiyey, Qoorqoorow. Qoorqoorow waa kuu qurxiyey, Qoorqoorow waa kuu qurxiyey. Lama sii wadi karo, Qoorqoorow. Meeshaan hala toobay tira carraweelu ufnayaan la dhihin. War Qoorqoorow, sida xilka u jeceshaa xilka loo wada rabaa. War yayse kugu dul baktinin, war yaysan noqonin jid walba in la xirto. War Galmudug yaan iyadoo nool ka tag, Qoorqoorow. Waxaan rabaa madaxweyne Xeef oo jooga Dhuusa Gaalka Cadaada jooga ayaa waa la riday layidhi, laima ridin, waa la riday, laima ridin, airport-ka ee xira waa rafanayay. Cadaadow joogay oo 15 buu ka taagnaa dhaawiciisa asagoo jiidanaha Dhuusa Mareebtigi. Nin la keensada ma ahayn, Qoorqoorow. Haddii Farmaajo ku keensaday, Xasan kuguma hay karo, inaad rumacaani kuguma hay karo. Laba, waxaan rabaa Qoorqoorna aan ka tago, kuwa kale aan u noqdo. Xilli kuwa kaleoo musharaxiinta u Galmudug doonayay, koofi xagga iyo dhiga. Ragga kale, ma waxaad rabtaan in Qoorqoor idin geeyey meeshii la dhihi jiray, in Xasan Sheekh Galmudug idin geeyey ma rabtiin? Haddii Xasan Sheekh Galmudug idin geynayo, in Qoorqoor joogo maxay ka bedelan tahay? War walaalayaalow, walaalayaalow, waad dhumiseen magacii qiimaha lahayo Habargidir, waa dhumiseen. Raaciyad qabiil ah oon go'aan qaadan uraagaad ka dhigteen, qabiilka uraagadeeda Etoobiya degan. Sidaa awgeed hor qabiilkaas sida ha loo dhaamo oo ummadda Habargidir waxaan rabaa intay indhaha furaan ha ogaadeen shidaalka marka la saxiixayo afartii nimoo Abgaalo meesha fadhisa waa maxay, mucaawanada afartii nimoo Abgaalo qaybsay waa maxay, maaliyadda afartii nimoo Abgaalo haysata waa maxay. Taariikhda Abgaal nugu dul qoraya. Waxaan ka yaabaa in ilmaha Habargidir looga sheekeeyo waagii ma ogeen uu dhihi jiray ninkii la dhihi jiray waa xanjafaynaa, ma ogeen? Haa, berigaas xaggee jirteen? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalow, Soomaaliya waa la qaybinayaa. Soomaaliya dhul bay kala qaybsatay. Soomaaliya resource sharing kala leedahay. Soomaaliya power sharingkay ku xisaabtantaa. Soomaaliya qabiilay wax ku kala qaataan. Habargedir yaa u maqan? Hadduu Farmaajo joogo, Habargedir waa Farmaajo. War waxaa nagu dhacay, war waxaa nagu dhacay wax caadi maaha. Haddii Xasan Sheekh joogo, Habargedir waa Xasan Sheekh. Maamulka Galmudug sidau u kabmay kuma sii jiri karo, Qoorqorow. Si qaladuu u kabmay, si qaladuu u kabmay oo wuxuu u kabmay Madaxweynaha ay keensaday ilaa hadda bartiyaad ka goobaysaa. Biyo dhul lagu arag lagana goob miya, lagana dhowray ahayd, laakiin lagana goob way hadda. Qorqoorow, adiga iyo kuwa kaleba qabiilka Habargeed leedaa wax magaca u reeba, wax uga taga. Abgaal waa Xasana u joogoo bedelay. Ogaadeen maydbaryow ahaa 60kii sano Soomaaliya, Axmed Madow baa bedelay. Majeerteen waa tashadeen oo magacii munaday yeesheen. Isaaq derbiyay istaageen oo waa kuwaas ninka Saalax la iska dhex lugaynayo. Soomaaliya baan ka tashaynaa de muxuu hayaa? Waxba uma yaalaan. Waa alixtiraama, ciddiisiyaa tashatay. Go' gaari ka biday Habargidiraa noqotay. 200 kilomitir Hirshabelle ka degtaa, senator kuma lihid, xildhibaan kuma lihid. Hirshabelle, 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 Abgaal adaa ugu dhul weyn, waxba kuma lihid. Waa lagula dagaalayaa. Abgaal dhan waxay aaminsan yihiin noloshooda inay ku xiran tahay Habargidir inay dhimato. Hore iyo gadaal waa ku shaqaynayeen, been maha. Talyaaniga 1960kii wuxuu yidhi magaalada Muqdisho cid degan ha soo baxdo. Abgaala ragaha soo maray, Mursado ragaha soo maray, Habargidir dumar ciyaalay soo wateen. Hamaargeedeer habaarana intay habrowshin kowadha habaargeedeer. Waa 60kii, 60kii challenge kugula jiray. Cabdullaahi Ciise challenge kula jireen oo dhehen daadii ma gaarin gabyo midka le jooga maxkamadda. Sidaa awgeed, walaalow, Soomaaliya ha heshiisee, Habargidir ha soo fuusha ciyaaraha iyakoo aan callaalahayn. Qoor Qoor maantay callaal naga daayaan ku leenahay, laakiin berri waxaad gaari doontaa hadday habkan ku socoto in Galmudug 15 meel ay u burburto. Wayna astaaheshaaba Galmudug inay burburto oo 15 meel u jabto, si dib dambe loogu kabo. Qaab xunay u kabantay Galmudug, si qaab daranay u kabantay, say u kabmatay kuma sii jiri karto. Qoor Qoor bedel oo dadaal adigu, oo weliba aan kaala shaqayno in Habargidir aa isugu yartod, xataa aad dhahda 6 bil isiiya, waxbaan dhisaa, dekadaan dhisaa, airportaan dhisaa, 6 bil isiiya, credit-ka nasii, addoon Abgaal hoos fadhiya hanaga dhigin. Sidaa waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa Habargidirta rab isku jeedjeedan, waxaan rabaa inaan ku dhaho: war ha isu jeedjeedinina. Nin Habargidiraa maanta qoraal soo qoray, isla markii waa ka saaray. Ninka Habargidirtaa weys yaqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho afartii nin oo Abgaaloo Hobyo shidaal ku jira saxiixaya, ninkaas Habargidir uma jeedo. War haddaad Saleebaan tahay oo indhahaagu Sacad arkaan, oo adigu aad Sacad tahay oo indhahaagu Cayr arkaan, oo adigu aad Saruur tahay oo indhahaagu Saleebaan arkaan, adinkaa isu jeeda, cid idiin jeeda lama arkee. Waa naloo jeedi la'yahaye, si naloo kugu jeedo aan kala jeesanno, indhahanagana aan ku jeedinno kuwa noo jeeda waa Abgaale. War intaa ma fahamte? Kuwa noo jeeda annaga keliya aan u jeesanno. Waa dowladnimada sida isugu budaysay caadi maaha. Waa Jamaal oo kale, shidaalku maahan horumar ee waa masiibo. Macdantu maaha horumar ee waa masiibo haddaan loo maarayn si saxa. Dowladnimadu waa masiibo haddaan si saxa loo maarayn. Awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyaysan waa masiibo haddii loo isticmaalo si private. Awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyaysan haddii loo isticmaalo si qabiiliya waa masiibo aan caadi ahayn, waana waxa Soomaaliya ishaan u yeelay. Soomaalidu way jecleed 1960kii ka hor, 2024kana adduunka isu necab tahay. Waxaa ciladaa u yeelay awood dastuuri ah oo xoog sharciyaysan isticmaalaysa oo siday si qalad u isticmaalaysa. Habargidirtu ma fahmin inay masiibo tahay dowladnimadu. Weli ma aysa fahmin Habargidirtu shidaalkan la soo saarayo inuu masiibo yahay haddaan si saxa loo kabin. Dalka Finland iyo Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo xataa Maraykanka iyo waddamada adduunka loo soo shaqo tago shidaal ma lahan, shidaalna sooma saaraan, laakiin sharcigay soo saareen, dadkooda qaali noqday. Soomaaliya baahiyu kama jirta, aqool xumaa ka jirta, aqool xumaa ka jirta. Sidaa awgeed, walaalow Qoorqoorow, Axmed Madoobe go'aan masiiriya inuu qaato ogaadeena, Ma jeertaan go'aan masiiriya qaataan.
Raxanweyn go'aan masiiriya qaataan, Abgaal go'aan masiiriyo dantiisaa qaato, Habargidir wax go'aana aysa qaadan. Xilligaas Saleebaanaa tilinayaan leenahay, Saleebaanaa tilinaya. Haddii waxba aad ku keeni weysid adoo Habargidir u taliya oo horboodaya oo magac iyo maqaam leh, hadday Galmudug kugu dul dhimato, inay burburtaa karoon dib dambe laysugu keeno, saddex galab ay u kala jabto, Ximan iyo Xeeb iyo meeshii iyo wixii la dhihi jiray. Wax lagu farxa maaha, balse qaladay u kaban tahay. Galmudug dadka iskale inay u fadhiistaan oo dhistaan si dadka iskale ay ugu tashadaan ayaa muhiim. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa, Ilaahu Galmudug badbaadi, Ilaahu doorashadeeda hagaaji, Ilaahu maamulka dekeda u samee, Ilaahu kuwa waxgarta u yeel, Ilaahu Rabbiyow ha ka dhigin raaciyad. Intaasna waa leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal, percentageka shidaalka Hobyo waa laga soo saaraa la leeyahay, wuxuu noqon karaa masiibo ku nabaad guurisa, masiibo lagugu dilo, masiibo dhulka lagaaga saaro, Red Indian inaad noqotid. Waana hadda habka Xasan uu ku isticmaalayo oo uu doonaya Habargidir inuu galo. Afkooda dowladdu kama ogola hadda markabka Hobyo u socdaa inay dhahaan, way qaranayaan. Sidaa awgeed, walaalow, waxaan u maleeyaa haddaad Habargidirta cusub tahay dhaxalaad cunaysaa, laakiin Habargidir noocan ma aha jirin. Taariikhdaada dib u raac, wax aysan waxaan noo qaadmi jirin. Hadda nin laba nimo ayaa la ceyra Xamar lagu dilay, nin Raxweyne haddaa la yidhi, waana ka baxsaday. Meeshaan gaarnay eh. Mid kalena mid ciidan Raxweyne afduubtay. Waa Muqdisho meeshu. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aaw guddiga ceyrka ahoo hadda la sameeyo dhaqanka ahaa? Aaw kuwii Dabla Ceydiid laga dilay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Soomaaliya baahi uma burburin, Soomaaliya aqoon xumay u burburtay. Awood dastuuriya oo xoog sharciyeysan si qalada u isticmaashay ayaa Soomaaliya cuqdadan gelisay, qaxooti ka dhigtay, lesbian iyo khaniis iyo iningumeed adduunka jooga Soomaaliya waxaa ka dhigay awood sharciyeysan oo si qalada loo isticmaalay. Xasanaa isticmaalay, dictator corruptionista, asagii ilmihiisuba shaqtag yihiin, qaraabadiisa iyo asaguba ay wada ceel qabaan, noo daran ayaa xilkii haya. Kuwii noogu liitay oo ugu liitayna xilkay noo hayaan. Ninba ninka kale waa ka liitaa, waa isdhabicinayaa. Waxaan sugayaa 20kii sanoo dulliga Habargedir waa soo dhammaysatay, 2 sanaa u hars, hal sanaa u harsan. 2026-ka waxaa la rabaa Habargedir nool xisaabtamaysa. 20 sano ka badan qabiil ma suuxsanaan karo. 20 years ama Jeerteen Mareexaan suuxsanaa madaxweynuhu noqday. 1990-kii ayuu Siyaad Barre ka tegey. 2020-kiina waxaa madaxweyne noqday ninkii la dhihi jiray 17-kii. 17 sano kadib Mareexaan madaxweynu noqday. 17 sano kadib, 20 sano, 17 sano, 18 sano qabiil ka badan dhinsanaa kara ma jiro. Waa la gaaray xilligii Habargiri soo noolaanaysay. Insha Allahu inay kuwa inay soo noolaadaan sabab u noqda inaan kamid noqdaan rabaa. Igu raac, hindhaha fur, xisaabtan hana aan iska dayno raaciyadda. Habargidir waa inay ka dhex muuqataa golaha wadatashiga qaranka. Raaciyad ma ahaan karno Qoorqor, wax kale waa laiskuma haysto. Xilligaaga joog, soo noqo haddaad waxaad, laakiin raaciyad ma ahaan karno. Waa Jamaalo kule, shidaalku masiibuu noqon karaa, aqool xumo, irmaanleeg. Geel ma yeelan kartid haddaadan kuwa qof ku difaaca lahayn. Dhul ma yeelan kartid haddaadan awooda ku difaacata lahayn. Shidaal ma qodan kartid haddaadan lahayn xisaab iyo sharciyad iyo dal xasiloon. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, Yaman iyo Libiya iyo Suuriya waxa burburinaya waa shidaal. Dalalka loo soo qaxo Yurubna waxaa dhisay waa dastuur loo siman yahay iyo sharci loo dhan yahay. Saan hadday Soomaaliya ku kabanto, wallaahi waa jabe bash, mar labaad jabaysaa. Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan dhaho, waa ku salaamaya Axmed Madoobe, hero ayaa tahay. Sidan haddaad ku wadid, annakana waa noo helisay, naftaada waa u helisay, Daarood waa u helisay, Ogaadeen waa u helisay, ilmahaaga waa u helisay, sumcaddaada waa u helisay. Go'aanaad qaadatay in the history Ogaadeen waxaad ka dhigtay biriq cirka ka soo dhacday. Sida Habargedir u ilxuntay uma ilxuma. Guulayso. Nin baa wax bedela, nin baa wax bedelay. Ogaada, ogaada, nin baa wax bedelay. Habargedir maanta intii hore ka badan tahay, ka xoog badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay. Nin baa la la'yahay.
Abgaal waxaa bedelay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo noo dibriyey. Waxaa ogaadeen cerkaa geliyey waa kuwa Majeertan, waa talo ku nool ayaku. Isaaq waa kuwa saakir. Raxweynaha go'aan qaadanaysa, masiiriya laga baqaa, gacanta laga dhunkanaa. Habargeedna waa raaciyad cokod. Hoggaan la'aan lama noolaan karo, hoggaan la'aan lama noolaan karo. Aan hoggaan goobanna, aan u sacyino gooliyo gobannimo, dhammaanteen aan u istaagna xaggeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.